Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta haddii Alla idmo waxaynu sharixi doonaa dhowr hab oo muhiima. Dhowrka hab waxay yihiin waa sidii aynu computerkeena space ugu samayn lahayn waxaa la yidhahaa diskiga. Dabcan cilmi badan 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 baa casharkan ku jira iyo waxyaalo aadan hore u maqal. Toddobada hab sida shaashadda idinka muuqata, toddobada hab baan rabaa inaan idinku celceliyo sida u fahantaan. Waxyaalaha qaarna waa iska dayn doontaanba inaad samaysaan. Waxyaalo badanaad igula talin jiray laftooda inaad kasoo boodaan baa laga yaabaa oo aad iska nacdaan. Laakiin wixii tala iyo tusaale ah waan isku leenahay, maadaamaanu mar walba wada joogno oo aan ka wada shaqaynayno. Toddobada hab ee ugu muhiimsan ee hard diskiga, tusaale ahaan waxaa arkaysaa dad badan markaad hard diskigooda soo gasho hard diskiga inay buuxdo ayaad arkaysaa. Halkanaad ka eegi kartaan this PC halkan haddaad kala qaybisay adigaa og, laakiin inagu hadda ka hadli mayno taa kala qaybinta. Waxaynu ka hadli doonaa sidee cajiiladaydu markay aada u buuxsanto aan u yarayn karaa, space badan u heli karaa, waxyaalo khataroo badanaa samaysaan aan ka hadli doono. Badhanka ugu horeeya oo aynu yeelayno waxa weeyaan aynu samayn doono haddii Alla idmo waa wax la yidhaahdo cajiiladda inaan ku samayno disk clean up. Disk clean up baan samaynaynaa. Windows E baan qabanaynaa ama folderkaan soo furanaa, This PC ayaan imanaynaa. Kadibna marka halka aan nimaadno waxaynu tegi doonaa bartan ee cajiiladda ee waxaynu tegaynaa C-deena, barta operating system ku duuban yahay. Barta operating system ku duuban yahay waxaa lagu gartaa calaamadaas. Waa ku dhufanaysaa cajiiladda C-da oo kale operating system ku duuban, halkaas ku garanaysaa. Right click baa siinaysaa, waxaa leedahay properties. Properties markaa dhahdid, halkan waxaa ka dooranaysaa waxaa leedahay disk clean up. Wata waa badhankan disk clean up ay ku taalo. Okay, disk clean up baa ku dhufanaysaa. Daaqad baa kuusoo bixi doonta. Daaqadda continue iska sii dhe ama okay iska sii dhe. Hadhow daaqadanaad iman doontaa. Waxyaalaha aad nadiifin karto waxaa ka mid a tusaale ahaan thumbnailska, waxaad nadiifin kartaa temporary fileska, kuwa u baahan tahay tickta saar, recycle binka kii qashinku ka buuxay, downloadska haddaad rabto inaad iska masaxda adiga og waad masixi kartaa, optimization fileska kuwa ugu muhiimsan, temporary fileska, kuwaasoo dhan waa la masaxaa. Mid walba marka inta ku jirta hortiisay ku taalaa. Kadibna waxaad dhahaysaa waxa la yidhaahdo okay ayaa dhahaysaa, okay ayaa dhahaysaa. Okay markaa dhahdo wuu kaa dhaqayaa computerku, daaqadanuu kuusoo saarayaa. Ma hubtaa inaad delete garaysid? Delete files baan leenahay, yes. Cajiiladda wax kalaa kama sixin, intaan tickta saaray oo kale tickta saar, kadibna okay dhe. In yar baan sugaynaa marka inta uu masaxayo. Markuu dhammeeyo oo uu halka soo gaadho ayaa marka aan idin tusi doonaa oo aan markaa sii bilaabaynaa. Okay, wuu masaxay baan filayaa, intii wuu masaxay. Cajiiladada marka eegaysaa intaa markaa ay la eg tahay iyo inta ay noqotay. Markaasaad eegaysaa cajiiladaadii oo aad fiirsanaysaa in wax kaa yaraa. Saaxiibayaal, buttonka labaad waa button very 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 important ah. Qofkii doonaya inuu computerkiisa yareeyo spaceka waa inuu soo rogto application la yidhaahdo Windows Directory Statistics. Wuxuu marka analyze garaynayaa inta ma garanaysa applicationska tirada badan meelahay wax dhigteen, folderada ugu culayska badan, folderada waqtiga badan qaadanaya, spaceka badan baa lay, sorry, keeba marka file keeba ugu weyn buu ku tusi doonaa. Applicationka waa soo rogan doonaa. Applicationka marka waxaad tegaysaa Google-ka. Okay, markaan tagno waxaan ku qoraynaa win directory, waka Win Directory Stats intaa ku qora. Intaasaan ku qoraynaa Win Directory Stats. Aan idiin soo dhaweeyo. Intaasaa ku qoraysaan, intaasaa ku qoraysaan. Kadibna halkanuu idinka soo baxaya. Halkan waa kasoo rogan kartaan isla website-kooda, waxaa kasoo rogan kartaan SourceForge. SourceForge aan kasoo roganaynaa. Halkanaad tegaysaa, waad ku dhufanaysaa, kadibna download baa dhahaysaa. Markaad soo download garaysto kadib, sida loogu duubayo anay tusayaa sida loogu duubayo. Waa soo download gareeya anigu. Documentskaan gelayaa, ma downloadskaan soo gelaynaa. Downloadska ka baadhaysaa. Hadda dhexda downloadska dhexdiisa waxaa kasii eegi kartaa programs. Waa kan, waxaa la dhahaa Win Directory, waxaa la dhahaa Statistics. So isagaan soo kicinayna applicationkaas. Okay, applicationka markaan kicino, I accept ayaan leenahay.
Waan ku dhufanaynaa, waxaan leenahay "I accept" ayaan leenahay. Waxaan leenahay next, waxaan leenahay next, next, install baan leenahay. Waa very simple application kani. Close baan leenahay. Kadib markaas ayaan soo kicinaynaa. Wuxuu ku leeyahay Win Directory cajiiladaha dooranaysaa. Marka cajiilad cajiilad baa ugu dhufan kartaa hadday badan yihiin, mid keliya dooran kartaa, laakiin all local drives baa dhihi kartaa haddii xitaa flash ku jirto, flashta hadday ku jirto. Mid mid baan laakiin hadda dooranaa. Wuxuu leeyahay individual iyo all local drives. Kada kanaan ku dhufano, okay aan dhahno. Markaan okay dhahno, wuxuu inoo soo saarayaa daaqadan ayuu inoo soo saarayaa. Daaqadani marka waxay noo tusaysaa applicationka ugu culayska badan ee meesha faylasha badan ay naga yaalaan. Marka wuxuu sameynaya waxa la yidhahdo, wuu wadayaa, wuu wadayaa, RAMka mid kasta intuu isticmaalayo wuu ku sheegayaa, sizekiisa, itemka, fileka. Halka marka waxaa ka ogaan kartaa programka ugu isticmaalka badan. Ee tusaale ahaan iminka haddaan soo dhaweeyo, kanoo kale wuxuu isticmaalayaa 27 GB ayaa halkaa yaala. Waa sida userska 9.9 baa yaala. Marka kuwan ha masixin, lama masaxo ee kaascow kuwan ha masixin, waa system fileski. Laakiin faylasha kale ee halkan ka bilowda meelahan yaala, Adobe hebel, sawiro, halkanaa ka arkaysaa. Laakiin system fileska iska delete garaynin. System fileska haddaa delete garayso, khatar khatar ayaad gelaysaa. Waxaan laga yaabaa inuu hadhow wixii ku shaqayn waayo oo system ku shaqayn waayo. Hadhow mid oo kalaa dooranaysaa markuu dhameeyo. Kadibna waxaa ku dhufanaysaa clean up ayaa ku dhufanaysaa. Laakiin ha iska clean up garaynin system fileska sida userska, Windowska, program fileska, program data, program files 86 oo ah 32 bit. Kuwa ha masixin. Intel recycle bin oo kale waxaa ku jira, clean up waa iska dhigi kartaa. Adobe Premiere kan oo kale wuu cunayaa bay leeyihiin. All these files baadh baadh. Marka kan waad ku baadhi kartaa ka ugu culayska badan. Halkan ku sheegaya sizeka uu isticmaalayo waxaba. So waa one step, laakiin ha iska masixin system fileska. Haddaan ku sheegaya, haddaa system fileska iska masaxdo, problem baa ku gaadhaya. Pointka labaad waxa weeye inaynu sameyno waxa la yidhahdo, inaan ku duubano waxa la yidhaahdo program kale ayaan u baahannahay oo la yidhaahdo isagana CC Cleaner. CCleanerku wuxuu ku fiican yahay wax badan oo uusan kaa saari karin disk spaceka, disk clean upka ayuu kaa saaraya. Tusaale haddaan soo qaadano iminka, haddaynu nimaadno waxa la yidhaahdo internetkeena, haddaynu nimaadno oo halkan aan ku dhufano, waxaan tegaynaa internetkeena. Waxaan leenahay okay, waxaan ku qornaa Google, waxaan leenahay CC Cleaner. Waa kan, waa kaan soo download gareysaan casharkayda ugu tuso. Waa kan, waa soo rogan kartaan, wuuba ugu soo horeeyaa, waa iska soo rogan kartaan. Inagu marka waynu ku duubanaynaa iminka, right now waan ku duubano. Waa kan, waa soo download gareeyey. Markuu soo shubmo fur. Kadib markaa furtidna waynu ku duubaynaa, computerka ayaan ku duubaynaa. Waa kuwaas, computerkaan ku duubaynaa. Computerka markaan ku duubno, wuu soo kacaya, isagaa soo kacaya. Wuxuu inaga masaxayaa meelo badan oo laba labaa jira aan idin kala sheego. Sorry, labaa jira. Labada jira waxa weeye midna waa lacag, midna waa free. Ka freegaa soo shubta, download dhaca. Kani waa lacag, waa $24, laakiin kaa freegaa soo roganana. Install baan leenahay, install ayaan leenahay, waan ku duubaynaa. Markaan ku duubno waxaynu sameynaynaa waxa la dhaho, waa kan, accept waayahay. Accept markaan dhahno, wax badan buu inaga masaxayaa. Weliba haddaad heli karto ka lacagta $24 baa la siiyaa, kaa iska soo iibso haddaad u heli karto chance online-ka iska soo gado oo aad fursad u haysato, waad soo iibsan kartaa. Waan run garaynaynaa, run baan leenahay. Marka wixiisan hadda uma baahnin, uma baahnin. Okay, waan soo run garaynaynaa, hainoo soo kaco. Okay, marka waxaan tegaynaa badhamadan oo dhan. Waxaa samayn kartaa tusaale ahaan, okay, healthy check samee buu ku leeyahay, clean up samee. Inuu clean up kanin u baahannahay. Marka clean up kaasaan u baahannahay, waa very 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 important way. Waan soo dhaweynayaa halkani. Tusaale ahaan wuxuu kaa masaxayaa Explorerka bahalka la yidhaahdo. Intaas oo tickta u saaray waa muhiim. Ma garanaysaan browserska bahalahan internetka ka gashaan, Windows Explorerka, systemka laftigiisa, kuwo badan buu masixi karaa, kuwo badan ayuu masixi karaa. Marka aad intaa dhammayso, run cleaner baa dhahaysaa bes. Marka clean up doorato, waxaad dooranaysaa run cleaner. Wax badan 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 buu kaa saarayaa, wax badan ayuu kaa saaraya, historygii, waxyaalihii cookieska ahaa, locationadii, waxaasoo dhan buu tuurayaa.
Oo ay kuwani isticmaali jireen ayuu tuurayaa. Ama analyze baa dhihi kartaa, laakiin markaad dhammaystirato hoos waxaa ka dooranaysaa run cleaner. So waxaad iga haysaan iminka dhowr button ayaan idin baray. This is another one weeye oo faa'iide leh oo isna aynu rabno inaan isticmaalno. Waayahay, kaana waan fahanay. Waxyaalaha kale dadku ay sameeyaan waxaa ka mid ah oo problemka ugu weynaa oo aysan ka fakarin dadku ugu daranba waxa weeye oo aynu weliba iska isticmaalno waxa weeyaan, aan dib u laabto, waxaalan ku yaala program la yidhahdo Duplicate Cleaner Professional ayaa la dhahaa kan, ama Duplicate Cleaner Professional baa la dhahaa. Waa program dadku waxaa dhacda file 100 file oo copy ah ayaa meel ku wada yaala, sawiro isku mid ah, programo isku mid ah, kuwa isku magaca ba computerka meel walba aad kaga save garaysay. Sidee kuwaa looga saari karaa? Programkan baan soo roganaynaa. Programka markaan soo rogano, hoos baan tegaynaa, waxaan leenahay download. Download baan leenahay. Marka download ayaan leenahay, kanaan soo roganaynaa. Okay, password booster waxaa laga soo roganaya Get Into PC. Get Into PC baa tegaysaan. Markan eega, Get Into PC ayaan tegi doonaa. Get Into PC markaynu tagno, waa taqaanaan, getintopc.com ayaa ku dhufanaysaan. Mara getintopc.com ku dhufataan, waxaad tegaysaan waxa la dhaho magaciisa waa ku qoraysaan. Waa kan, Get Into PC baan tegaynaa. Bartaas waxaan ku qoraynaa, soo fur Duplicate Cleaner. Duplicate Cleaner waxaan leenahay go. Okay, automatically halkan ka soo saarayaa Duplicate Cleaner. Kaasaan soo roganaynaa. Marka kaas ayaan soo roganaynaa. Waa kan, winoo download gareeyey. Wax yar baa ka dhiman, 17 seconds. Waayahay, markaan soo shubno isagana aan ku duubno programka. Waan soo roganay. Okay, aan soo furno, open baan leenahay. Waan soo rognay programkii iminka ee isagaan ku duubanaa. Markaa iminka okay, 123 baan passwordkiisu yahay. Hadduu password i weydiiyo, Duplicate Cleaner waa kan, waan iskaga duubanaynaa, we don't care. Markaan ku duubano, haddii cillad aynagu timaado, haddii cillad inagu timaado, cilladda waan xalinaynaa. Sida loo xaliyaan idin tusayaa. Internetka haddaa rabtaan inaga xidhaa iminka. Okay baan leenahay, next baan leenahay. Kan waa bahal lasoo crack gareeyo, bahal aad muhiim u ah, waa bahal aad muhiim u ah. Way, finish baan leenahay. Programku inuu soo kaco dooni mayno, oo Duplicate Cleanerka inuu soo kaco dooni mayno. Okay, waxaan leenahay keligii ha soo kaco. Ha, keligii ha soo kaco. Okay, waan soo kicin karnaa, laakiin iminka ma doonino inuu soo kaco, waan iska xidhaynaa. Okay dhe, Englishkiisa waa kusoo kici, laakiin waan iska xidhi doonaa. Okay, emailkii registration iyo waxbayna weydiinaya ama iibso iyo waxa waa xidhaynaa, waan jebinaynaa. Marka waa xidhaynaa, close baan leenahay. Saynu u jebina marka waxaynu sameynaa barta fix ku taalaan furaynaa. Fix markaan furno, waxaan kusii dhufanaa barta ay ku taallo waxa la yihahdo 64 way kaygu ee failkaasaan Control C qabanaya, waan copy garaynayaa. Waan copy gareeyey. Kadibna waxaan tegayaa computerkayga C-diisa, computerka C-diisaan tegayaa. Waad garanaysaa maan u malaynaya computerka C-diisa. Waayahay, waxaan tegaynaa computerka C-diisa. Okay, computerka C-diisa markaan tagno, waxaan sii gelanaa bartay ku taalo program files. Waxaan ka baaraynaa magaciisii Duplicate Cleaner. Waa kan, halkaasaan ku paste garaynaa. Control V baan dhahaynaa, Control V baan iska dhahaynaa. Ya, continue baan leenahay, hore ugu sii soco. Okay, waayahay, intaa markaan dhamayno programkaan soo kicinaynaa. Waa kan halkan noo yaala, Duplicate Cleaner Professional. Waa kan, winoo soo socdaa. Waa kan, kan saan u jabsan lahayn weeye. Markaa haa, any serial baa ku gelinaysaa. Marka wuxuun iska geli haddaad doonto. Okay, activate baa dhahaysaa. Wakaa marka wuxuu koonaya "You are fully registered." Wuxuun baa la iska geliyaa, caadi buu kugu soo kacayaa. Marka because waan khiyaamaynay, waxaanu ka bedelnay DDL kii baan ka bedelnay. Kadibna hadda wuu inoo soo kacaya, wakaa. Kadibna waxaan leenahay waxaad raadisaa node. Marka waxaas oo kale waxaan raadina, waxaan leenahay new search. New search halkee marka wax ka raadinaysaa? Meelaha wax ka raadinayso, wixii same contentiya, wixii isku mida miya, ignore content, wixii same contentiya ayaan raadinaynaa.
Cajiiladii marka waa kan. Waxaa inoo soo baxaya faylasha kala dudumiya. May, waxba ha kala duduweyn. Wixii same contentiya noo raadi. Datekee laga bilaabayaa? Date waad ka bilaabi kartaa, laakiin sidiisa waxba ha uga bedelin. Just waxaa dhahdaa uun oo ku dhufataa start scan ayaan dhahaynaa. Marka wuxuu ku odhanayaa intaadan scan garayn halkee wax ka raadinaysaa? Waxaan leenahay C-deedoo kalean ka raadinaynaa. Waxaan leenahay okay ayaan leenahay. Okay, C-da noogu dar baan leenahay. Kadibna waxaan leenahay C-du way ku jirtaa, start baan leenahay, start. So iminka wuxuu raadinayaa C-da wax alla wixii files ah ee yaalla ee isku mid ah, hadday desktop tahay, hadday meel kale tahay, hadday wax kale tahay. All these wuu soo saarayaa, giddiwiina tusayaa. Waa kaas. Hadhow markuu dhammeeyo oo kuu soo saaro, daaqad buu kuu soo saari doonaa. Marka wuxuu kuu saarayaa daaqad noocan oo kale ah ayuu kuu soo saarayaa. Daaqaddaa marka hadhow waxaad dooranaysaa faylasha, tick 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 saaraysaa, delete selected files ayaa dhahaysaa. Marka iyadana ugu dambeyn casharkeenna hadda weli scankiibuu wadaa kani, laakiin ha iska wado scankiisa. Ugu dambeyn marka waxaan sharaxi doonaa, hal meel ayaan ku noqon doonaa. Waxaa jira maalin dhaweyto aan idin sharaxay waxa la system restore. System restore waxa weeyaan waa sidee computerka system restorekiisa loo xallin karaa. Waa systemka copygaan ka qaadnay. Marmar buu computerka culays ku keenaa, marmar buu computerka hard diskigiisa oo dhan qaataa. Saaxiibayaal, waxaan tegi doonaa computerkeena explorerkiisa ama Windows E. Waxaan imanaynaa halkan ee bartan This PC. Halkan aan ku dhufanaynaa, right click baan siinaynaa. Kadibna waxaan dhahaynaa properties. Banaanka cad waxaan leenahay system properties. Marka halka system propertieska soo galno, halkan waxaan kasii gelinaa system protection. Sidaa arkaysaan iminka system protection markaan galno, daaqadaas ayaa inoo soo baxaysa. Daaqadan ayaa inoo soo baxaysa. Markaan system protection galno, daaqadan aan helaynaa. Daaqadda markay noo soo baxdo, waxaan kasii dooranaynaa waxa la yidhaahdo oo aynu halkaa taagannahay. Waxyaalo badan ba halan ku yaala. Waa system protection. Waxaan tegaynaa configure. Configure markaan tagno, wuxuu yidhi inta hadda uu isticmaali karo waa 6 GB. Ha, you can adjust, waa kordhin kartaa spaceka cajiilada uu ka cunayo. Haddaad doonto waa delete garayn kartaa. Waa restorekaad ka qaaday, adaa kordhin kara. Inta ha isticmaalaad leedahay 100 GB. Haddaa rabto waxaad ka dhigaysaa intaa 2 GB, 4 GB ha isticmaalo, 5 GB ha isticmaalo. 1% oo ka mid a waad yaraynaysaa. Haddaad doontana off baa ka dhigaysaa, disable baa leedahay. Haddii cajiiladaadu yar tahay, iska xidh badhankan oo hadhowto, laakiin hard diski kale intaad qaadato kaga qaado, ha xogti kaga qaado, sidaa yeel. Marka halkanna waad yarayn kartaa oo waad iska soo xidhi kartaa. Marka ardada qaar ayaa waxay leeyihiin anagu dooniba mayne e kuwii hore xitaa aanu qaadnay baan iska masaxaynaa. Okay, cajiilada sida ayaan right click siinayaa. Waxaan leeyahay properties. Properties markaan dhaho oo halkan imaado, ayaa waxaan sii tegayaa barta ay ku taalo disk clean up. Markaan disk clean up aan tago oo halka imaado, kombiyuutarada qaar haddaysan lahayn dhib ma laha, waa iska helaysi doontaan. Disk clean up baan dhahay. Cajiilada ay soo baxaysa. Halkan badhankaas halkan ku yaala ah clean up system files ayaan ku dhufanayaa. Daaqadan ayaa markaa yana iisoo bixi doonta. Daaqad yar ayaa iisoo bixi doonta. Daaqadda waan sugaya intay soo baxayso. Marka intuu runningka wado, daaqadda yar bay inoo soo bixi doontaa. Waxaan kasii gelinaa barta ee daaqadda yar markay noo soo baxdo oo daaqadii uu dhameeyo, waxaan sii gelinaa bartii ku taalo more options. Kadibna system restoreka horey aad u qaaday, haddii computerkaaga aad xogtii kaba qaadatay, programs and features, you can free more disk space. Waa kan programmada aadan isticmaalin oo kale waa iska masixi kartaa. System restore aan copygoodana waad masixi kartaa, laakiin system restore kale iska masaxaa. Kuwan iska daa, kuwaasaad masixi kartaa. Ha, kuwaasaad masixi kartaa. Kuwan laftooda haddaad soo gasho aad tiraahid programmada aan la isticmaalin waa kuwan, daqiiqad buu ku saarayaa wixii ku duubnaa meesha. Kuwaadan isticmaalin halkanaa muhiima, iyagana waa iska saaraysaa. Wax alla kuwa aadan isticmaalin ee aadan kuba shaqaysan. Haddaanu kanoo kale maba isticmaalo, kanoo kale ma isticmaalo, ee Canonkaas hadda igumaba xidhna. Kuwo badan baa ku jiro inagu aynan u baahnayn, iyagana computerka ka masax. Tanna waxaad tegaysaa cajiladii, halkanaad imanaysaa, waxay restore hore laga qaaday oo dhan naga masax baad leedahay. Last two options. Marka labada doorasho ee ugu dambeeya aan idin sheego waa laba badhan oo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad muhiim u ah. Computerkiina markaad soo gashaan oo qofku uu rabo computerkiisa inuu ka seexdo, weligaa computerka ha isku laabin.
Computerka oo shaqaynayana ha daminin. Waa isku laabkaan ka hadlayaa. Computerku hadduu isku laabay, halkan right click bay siinayaan, halkanay ku dhufanayaan, waxay dhahayaan sleep. Haddaad sleep dhahdo ama hibernate dhahdo, khatarta ay leedahay waxay tahay wax alla wixii RAM-ku hayay iyo shaqadii uu RAM-ku hayay wuu kuu save garaynayaa. Haddaba xisaabta ku darsada, waana badhan iyo xaqiiqooyin dadku aanay ogeyn. Computerka markaa ka kacaysidood meel tegaysa, isku laabine, waxaa dhahdaa shut down dheh, demi. Laakiin computerka sleep iyo hibernate iyo hibernate badhanka la dhaho oo isna ah muxuu ahaa computerka seexi oo isna ah demi, dadka qaar waa kan way isticmaalaan. Badanka dadka qaar waxaa arkaysaa isticmaalaya hibernate, isticmaalaya oo leh computerka demi ama seexi ama waa kan. So hadda badhamada ha isticmaalina. Badhamada waa idinka digayaa inaad isticmaashaan computerkaaga. Haddii aadan doonayn inaad disku kaa buuxsanto, waxaad isticmaashaa waxa la yidhaahdo shutdown, sleep iyo waxa iska daa. Haddaad sleep garayso, waxaa ogaataa hard diskigaagii wix alla wixii RAM-ku hayay hard diskigaa lagu shubayaa, computerkana culays ayay ku keentaa. Saaxiibayaal, casharkeenna intaasaan kusoo koobaynaa. Waa 20 daqiiqadood oo qofka nolosha computerkiisa wax ka bedelaysa. Saa daraaddeed computerkaaga wuxuu noqonayaa computer fudud, culays badan lahayn. Programmadan laftigood aynu ku duubnay, marka aad ku dhammaystirato, waa iska dhaqi kartaa, waa iska masixi kartaa iyada laftigooda, adoo tegaya halkan. Waxaad tegaysaa control panelka. Ha control panelka tegaysaa. Control panelka markaa tagtid, waxaa sii tegaysaa barta uninstall programs ay ku taalla ayaa tegaysaa. Halkan ayaa tegaysaa, uninstall programs ayaa tegaysaa. Wakaa uninstall programs markaa tagto, wakaa iyagii halkan ka baadh CCleanerkii. CCleaner waa kan, right click si uninstall dheh. Saa daraadeed waan soo gebagabeynay casharkeenna. Waxaan doonayaa qof walba oo ka mid ah asxaabteenna inaad u sheegtaan casharada qiimaha leh ee Lastic Academy ay siinayso ee ummadda Soomaaliyeed ee u baahan IT-ga aad ku barato oo wax badan practice garayso. Idinkuna waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum.